Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiiheenna waxaa ka mid ah duqeymaha lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo mar kale ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamo uu wato oo dhaqdhaqaaqi ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabay bariga magaalada Jowhar. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Faal oo sheegay inay ka xoreynayaan Al-Shabaab deegaanadii ay dhowaan qabsadeen. Wiil dhallinyaro ahaa oo xalay tooray lagu dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay sababaha keenay Al-Shabaab weerara ku qaadaan deegaanadii hore looga qabsaday ee Shabeellada Dhexe. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan dadka baraha bulshada ku qalqalgelinaya amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ciidamada uga digay inay kasoo baxaan furimaha dagaalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo walaac weyn ka muujiyey hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya uga imaanaya dalka Yemen. Puntland oo dadka uga digtay inay furaan goobaha laga cuntay xili lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Iyo Suuriya oo ka bilowday kacdoon looga soo horjeeday Turkiga iyo xisbiga madaxweyne Al Golani.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay waa subaxnimo Jimco ah, dhegeystayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha saddexaad ee Maarso sannada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaysa Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Jakaarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Duqeymo lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa markale ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamo uu wato ay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka bilaabeen bariga magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa duleedka deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen goob howda ee duleedka deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay la beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjoogayaal, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ay barbar socdaan duqeyntaasi howlgallo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay bartilmaameysanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan soo gaaray deegaanka Labagaras oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey duqeymihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ee goobahooda ay ka fulisay diyaaradaha dagaalka, kaasoo la sheegay in xubno aada u tiro badan oo Shabaabka ka tirsan duqeyntaasi lagu dilay. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa gaaray deegaano dhinaca bari ee degmada Jowhar, kaasoo ka bilaabay abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu gaaray ayaa waxaa ka mid ah Shamiinto Boloog, kaasoo uu kula kulmay dadka deegaanka uguna baaqay in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano muddooyinkii lasoo dhaafay qalqalka amniga ay gelinayeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in looga saaro deegaano muddooyinkii lasoo dhaafay ay la wareegayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo kol hore ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka saareen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Faal ayaa sheegay inay ka xoreynayaan Al-Shabaab deegaanadii ay dhowaan qabsadeen. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
si ay dhiiga cusub ugu shubaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiye Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal oo ay la hadashay KNN ayaa waxa uu tilmaamay in markaan ay u dhaqaaqayaan furimaha dagaalka ayna Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada dhowaan ay soo galeen. Waxa uuna sheegay inaan loo dulqaadan karin in ay dib gacanta ugu dhigaan deegaanadii laga xoreeyey.
Guddi xildhibaana hadda waxaan ku sugana degmada Raagaceelle, meeshaasoon aan rabnayn abaabulka iyo laga bilaabo in dadkan xoogaa xaaladahan maalmahan soo kacay oo nimankii khawaariijta ahay ay maaragtay isku dayayaan inay dib dadka u qalqalgeliyaan ama deegaanadii la xoreeyay ay dib ugu soo laabtaan, in aan maaragtay dadkii deegaanka iyo maaragtay bulshadii shalay iska dulqaaday nimankan culeyskooda iyo xumaantooda inka ogaadeen iska dulqaadeen, inaysan maanta aysan mar labaad aysan dhagrin oo dhagar aysan ula soo dhuuman, siday shalay isaga dulqaadeen ay maaragtay isaga celiyaan, ayadoo kaasho doonaan hadduu Ilaah yiraahdo ciidamada xoogga iyo dowladooda, ama siid ka naqato ama ha naqato midda federaalka, intaba iyagoo garab taagan yihiin in maaragtay abaabulkaas la sameeya maaragtay uu nimid dadkuna la dhiirigeliyo ay dadkooda si celiyaan nimankay shalay in dulleysaha ay iska dulqaadeen inay maanta haddana ay maaragtay mar labaad kusoo laabtaan hadday isku dayan inay maaragtay aysan ka ogolaan aysan una dulqaadan. Intaasaan maaragtay ujeedadeyna.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Faal ayaa isdultaagay sababaha ay u soo labakacleeyeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in markaan ay ku qancinayaan ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda inaan la taabanayn, istaraatiijiyad ama falsafad cusub inay la yimaadeen ayuu carabka ku goday.
Nimanka Al-Shabaab horta waxa waa muddaa inay xoogaa maaragtay muddo ay isdhakiyeen oo maaragtay ay iska dhigeen niman maaragtay xoogaa liita iska dhigeen, marka sidaasna ay dib xoogaa amba isu ayaga isu kabaayeen ama ay maaragtay u raadihayeen afkaar ay dadka ku qaldaan ay u raadihayeen. Wuxuuna mogtahay dadku haddii la soo gelayo waa in loo helo falsafad dadka lagu soo helo. Marka nimankan waxay hadda marka falsafadaan ay ka dhigteen ama ay rabaan inay kusoo galaan dadka inay yidhaahdeen macawisleydii shalay la dagaalantay maaragtay maanta idin taabamayno, wax macawisleylasamal qoryina iska hesiisiin, waxaan rabnaa inaan maaragtay annaga aan maaragtay aan haba yaraatee idinku xadgudbin. Afaaraha ay u sheegayaan wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Berita markay meesha yimaadiin ninka meesha isku sheegaya inuu xukumo waxaa imaha ciidan aan asi uusan xukumin oo qof allaa qofkay rabaan madaxa ka jiba, qof allaa qofkay rabaanna wadahayo, asigana uu saxaaba ka qaban karin. Marka dhagartaas ay rabaan mar labaad inay falsafad uga dhigaan dadka oo ay raggii shalay shalay la dagaalamo oo xumaantooda iyo falkooda u adkaysa waaye inay mar labaad u sheegaan inay maaragtay ay taabahayn ama ayaga la rabin ay xorna tahayn guryahooda ay ku noolahayn. Marka wax aan dhici karin oon suurtoobayn oon ayaga agtooda ka suurtoobayn u sheego waa dadka marka inay ku dhaqaanayna rabaan oo ay dadka kusoo xerogeliyaan. Marka sidaas ayaa maaragtay falsafadaas ay mar labaad inay kusoo noqdaan isku dayeen deegaanadan ay kula soo noqdaan.
Si guud gobolka Shabeellada Dhexe abaabul dagaal ayaa ka soconaya, iyadoona halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray wafdi xildhibaana ay ku jiraan oo ujeedkoodu yahay inay abaabulaan dadka deegaanka.
Xaamud, waad mahadsan tahay. Isla wararka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan ku guda jirnaayay. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xalay toorey lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo ku sugnaa degmadaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay sababaha keenay inay Al-Shabaab weeraro ku qaadaan deegaanadii horey looga qabsaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warsoo saareheena subax Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa xalay lagu dilay, Alla u naxariistee, mid ka mid ah dhallinyarada ku nool degmadaasi Balcadda, kadib markii sida la sheegay toorey uu ku dhuftay wiil kale oo ka mid ahaa dhallinyarada degmadaasi. Allah u naxariistee, wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamuud Xasan ayaa waxaa la sheegay in xoogaa uu xanuunsanayay, ha yeeshee uu dhagax ku tuuray mid ka mid a guryaha ku yaala degmada Balcad, taasoo keentay in mid ka mid ah dadkii deganaa gurigaasi uu soo baxo, kadibna toorey uu kaga dhufto dhanka wadnaha, dhaawaciisa oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho inta uu wadada kusoo jiray uu halkaasi ku geeriyooday, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Eheladiisa qaarkood ah oo aan la xiriirnay ayaa Radio Kulmiye u sheegay in ninka dilka geystay ee dhallinyarada ahaa ilaamaha ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana loo soo gudbiyey caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistee Cabdulaahi Maxamuud Xasan Sani oo ahaa wiilka dhalinyarada ahaa ee toorida lagu dilay ayaa meydkiisa la keenay xarunta hay-adda dambaarista CID da ee magaalada Muqdisho, kadibna loo gudbiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ehelada marxuumka ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga naxeen falkaasi, waxaana ugu baaqeen maamulka degmada Balcad iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in markaasi ay cadaalad u helaan dilka wiilkooda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa faahfaahin guud ka bixiyey sababaha keenay in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan deegaanadii horey lagu xoreeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir Cabduqaadir waxa uu sheegay in deegaanada dhowr sano ka hor Al-Shabaab laga saaray ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ahaayeen kuwo fariisin weyn ahaa saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hayeeshee hadda markii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo ciidamada deegaanka ay ku go'doomiyeen deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, ay isku dayeen inay markaasi u gudbaan dhanka iyo gobolka Jubbada Dhexe iyagoo maraya gobolka Shabeellada Dhexe, balse ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen.
Horta dhulkaan maanta ku dirirayno waa dhulkaan khawaarijta ka kicinay 2 sano ka hor oo beeska u ahaan jirtay, oo hadda Aadan Yabaal oo kale waxay ahayd beeska ugu weyn Shabeellada Dhexe ee laga xukumo, khawaarijtu ay isaga gooshaan Galgaduud iyo Mudug iyo goobta ay ku nastaan oo xaasaskoodii iyo ilmahoodii ay joogaan ayay ahayd, amiiradu ay ku nastaan ayay ahayd. Dhulka kasii shisheeyo oo hadda ka hadlayno oo maxaa la dhihi jiray, hadday tahay Ceel Ali Axmed, hadday tahay Daarnimco iyo dhulka ay maalmahani dagaalku uu ka socdo oo ay khawaarijtu ay isku dayayso inay saldhigato ama ay soo degto oo lagala diriraayo, waa dhul xaqiiqdii ay weligoodii ay deganaan jireen. Muddadii hadda dowladdu ay jirtayna ay ka xoreysay khawaarijta. Waxayna ku tusaysaa markii dee deegaanadu ay aada ugu go'doomeen oo duruufo aada u maaragta qaab daran oo godadka ay maaragta lagu xaaji gudanaya ay soo mareen, waxay go'aansadeen in ugu yaraan ay jihadaas kasoo gudbaanoo Shabeellada Dhexe ay kasoo gudbaan oo dhinacan iyo Jilib iyo xaggeeda ay u gudbaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada NISA iyo booliiska Soomaaliyeed oo guud ahaan ciidanka qaranka aan iraahdo iyo dadka deegaanka sidii lagu yaqiinay dagaal adagaa lala galay. Waxaana aada loogu naafeeyey dagaaladaas. Inta aan hadda ka xasuusto dhowr iyo maaragta 10 gaari oo khawaarijtu ay sidatay oo qoryo u saarnaayeen oo ay ku dagaalamayeen ayaa laga gubay.
Si kastaba, warkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Taliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan dadka baraha bulshada ku qalqalgelinaya amniga magaalada Muqdisho. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu sheegay in amniga caasimadda wakhtigan uu yahay kii ugu fiicnaa, marnaba aysan jirin amni daro. Waxa uu sidoo kale Macalin Mahdi digniin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala inaysan qayb ka noqon dagaalka lagula jiro cadowga Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaa ku daray qofkii baraha bulshada ku buunbuuniya Al-Shabaab inuu qayb ka noqon doono. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inaan laga aqbali doonin inuu faafiyo qalqalgelinta amniga caasimadda. Shacabka ayuuna ku baaqay taageerada inay kala laabtaan. Waxay intaa kasoo gudbana waxa uu sheegay inay xabsiga dhigi doonaan oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Maanta maalinay caasimadda Soomaaliya ka ammaan badan tahay ma jirto. Maanta maalinay ka ammaan badan tahay caasimadda Soomaaliya ma jirto. Waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilaah. Waxay ku timid dadaalka shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta kula dagaalamaya miyiga fog oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug iyo Puntland, buuraha Puntland ee Daacish kula dagaalamaya ku timid. Dadaalkaasay ku timid shacabka Soomaaliyeed ee meel kastoo joogaan ay khawaarijta kula dagaalamayaan. Waxay ku timid dadaal ay bixiyeen iyo isku xiraan hay-adaha amniga caasimadda iyo shacabka caasimadda ku nool. Halkaasaan waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Wiilasha yaryar ee baraha bulshada wax ku qoro waxaan mar kale leeyahay, si hoosena haddii ta halkaana ugu arko waa u sheegee, khawaarijtaad qayb ka noqonaysaa haddii aad baabuuniso waxaan jirin iyo waxay sameeyeenoo wax lagu daraba aad sheegtaa qaybaa ka tahay. Waxaa laga rabaa shacabka inay ka waaniyaan wiilashaas, inay laagta kala laabtaan, inay ku canaantaan. Wixii intaas soo gudbana annagaa xireen oo diyaar waa inaan xirno. Qofka lacagta siinaya iyo qofka barobagandada u fidinaya waa isku mid.
Kuwaa dhahaya oo dadka ka gadaya oo barsamshin uga dhigaya Xamar oo caasimadda maanta ay tahay maalintii ugu ammaanka badneed, waa ugu ammaan daran tahay. Cid laga aqbalaayo ma jirto inay barahooda bulshada ku soo qorto barabogaando ay ku saacidayso khawaarijta. Marnaba ma aqbalayno. Wixii askaraa duurka u jiifta, wiilalaa dalkan iyo dadkan difaacaya, kuwaa ku dhimanaya, kuwaa naftooda u huray, kuwaa soonka maanta ku afuraya jiidaha, kuwaa ka dagaalamaya, kuwaa ku dhiigbaxaya. In wiil Xamar jooga oo hoteel ku dhex fadhiya uu waxaan macno lahayn ka soo qaado ee shacabka caasimadda ku noolaa uu qalqalgeliyo lagama yeelaaye. Asaga hadda dhiig kama socdee, dhiidan ka keenaynaa, qol mugdiyahan ku xiraynaa insha Allahu tacaala.
Hadalka taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa ku soo aadaya xilli uu socdo dagaal adag oo lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ciidamada uga digay inay kasoo baxaan furimaha dagaalka. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac weyn ka muujiyey hubka sharci darada ah ee Soomaaliya uga imaanaya dalka Yemen. Mar kale Cabdulqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in dalkan Soomaaliya uu soo maray dhibaatooyin kala duwan ooga imaanayay kooxo burcad ah iyo Al-Shabaab oo hadda dhibaatooyin ku hayaan loona baahan yahay in laga gudbo. Gudoomiye Shuute isagoo gobolka Shabeellaha Dhexe kula hadlayay boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta ka ah howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayuu uga digay ciidamada inay kasoo baxaan furimaha dagaalka, kadibna cadowga ururka Al-Shabaab ay sidaasi ku qabsadaan.
Inaad ku noolaato maxaa la yidhaahdaa gobonnimo oo aad baahan tahay ayaa mar kasta ka fiican inaad gun tahay oo dhergan tahay ka fiican. Ma fahanta? Noloshu inay mahad ku noolaato iyo inay geeriyooto wax uma dhexeeyaan. Dalkan 20 sanane mooryaan iyo waxaa haysta kii 20 sanana argagixisaa daba taagneed inuu ka baxaa waay. Dadkii hadda oo dhashay xilliga ka dambe oo buburka dhacay kadib aa 40 sano gaaray. 40 sano kale anaga waa saasay nagu dhaafsan noloshuye, ma aha inay dhasheenna ay sugtaan maaha. Ma fahanteen? Waxaa la rabaa marka idinkoo amaradii qaadanaya inaad dagaalkii aadaana la rabaa. Qof hadda sidaan loo gubaabiyey oo taliyihii ciidanka uu hortaagan yahay oo maxaa la yidhaahdaa wixii baahida intii awoodaha oo la qaba la siinaayo laga qabtiraayo, in haddana maxaa la yidhaahdaa asagii xabsiga ku dambeeyey hala xira iyo shaqadii guda waaye waajib gudugaa lahamal rabo. Waxaan rabnaa taliyaha labada amaroo halkan ka bixiyey oo inaad deegaanka difaaciisa la suga iyo walaalaha in loo gurmado ah in arrintaasi laydinkugu yimaadaa la rabaa.
Dhinaca kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujiyay hubka sharci darrada ah ee ka imaanaya dalka Yemen si loo soo geliyo Soomaaliya, taasoo jebinaysa cunaqabateynta hubka ee saaran ururka Al-Shabaab. Xayiraadan ayaa qayb ka ah dadaalada ballaaran ee caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada kooxaha xagjirka ah oo ah isha ugu weyn ee xasilooni darrada Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Hubka ka yimaada Yemen oo ah dal laftiisa ay ka jiraan colaado daba dheeraada ayaa sii xumeynaya caqabadaha amni ee ka jira Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaa marar badan ka hadlay muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo cunaqabateynta hubka si looga hortago in Al-Shabaab ay xoojiyaan awoodooda ciidan. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah inay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan la socodka iyo ka hortagga shixnadaha hubka sharci darrada ah iyo inay la shaqeeyaan ururada gobolka sida Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD si arrintaani wax looga qabto.
Jakarta waad mahadsan tahay. Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa taliska ciidanka booliiska Puntland waxa uu digniin xoogan u diray dadka masoomayaasha ah iyo kuwa goobaha laga cunteeyo furta maalmaha soonka, kuwaas oo ku nool deegaanada Puntland. Afhayeenka ciidanka booliiska Puntland Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa uga digay dadka furanaya goobaha laga cunteeyo maalmaha Ramadaanka, isaga oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan.
Tan kale, in dadka masoomayaasha ah iyo dadka daraagiska ah in aan lagu karin meelaha ma garanaysaay xaaraanta iyo wax lagu waxeeyo, inkastoo hadda maalmihii ugu horreeye lagu jiro oo ma garanaysaay dadku hadda weli is ururinayaan, waxaan uga sii digaynaa iyadana in aan bulshada dhexdeeda lagu samayn karin xaaraan Iyada oo ma garanaysaay sababo iyo dagaal baa lagu jiraa iyo midna aan ay jirin. Ciidanka sida culimmadu sheegtay dagaalka ku jira oo furimaha jooga dee jihaad bayba ku jiraan, culimmadii baa u fadwoota oo sheegaysa. Kuwa magaalooyinka jooga iyo dadka magaalooyinka waaweyn jooga iyo dadka meelaha xaaladda uu ka degan tahay joogta, intaba deganaanshaa laga rabaa, in Ilaahay lagu dhawaadaa laga rabaa, in bulshada laga xishoodaa laga rabaa, inaan xaaraan la samayn baa laga rabaa. Iyadan ciidanka waxaan ku boorinaya in la dheer in loola haado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa amnigu shimbir weeye, shimbir haddii shimbirtu gacanta saa la yaayo lasii daayo lama qaban karo. Amniga gacanta intuu ku jiro oo dowladda iyo ciidamadu ay ku jiraan, dadweyne u soo jeesta, ka shaqeeya, hoos u fiirsha.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka warka subax aad kala socotaan waa KNN. Xalay Suuriya waxaa ka bilowday kacdoon hor leh oo looga soo horjeedo Turkiga iyo kooxda HTS ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Al Shaara, horena loogu yaqiinay magaciisa ISIS ee Abuu Maxamed Al Golani. Al Golani waxa uu ISIS la aasaasay Abuubakar Al Baqdaadi, kadibna waxa uu aasaasay hogaamiyana u noqday ururka Al Nusra oo ahayd farac ka mid ah Alqaacida. Al Nusra ayaa markii dambe, iyada oo taageero ka helaysa Mareykanka, Israa'iil iyo Turkiga, waxa ay u xuubsiibatay HTS ama Taxriir waa Xayaat Tahriir Al-Shaam, waxayna qabsatay Suuriya. Kadibna madaxweyne waxay u magacowday Al Golani. Ciidamada HTS ee taageerada ka helaya Turkiga ayaa u badan qowmiyadaha Turkiga ee bartamaha Aasiya ku nool iyo Muslimiinta Shiinaha ee loo yaqaano Wiigar. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta.